War aamusa, aamusa. Nimayahow, maamulka ii daaya. Nimayahow, maamulka baarlamaanka ii daaya. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, ii daaya maamulka.
Dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne, waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan.
Maanta waxa laysku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey.
Waa lay dhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminahay xeer nooma ahayn. Xeer maya, raallaha wadan macaani shaqada kaama qusayn cid daynaysa.
Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay.
Dadka guulwadaynaya oo sacbinaya ee wasiirra neeca la soo siiyey ood arkayseenne, waxaa weeye danahooda unbay fiirsanayaan. Danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danaha kale xildhibaanada u doodayay Aadan Madoobay dhagahow ka furaysa. Waxaa hubaal ah in arrintaas ay keeni doonto, muxuu ahaay, dhibaato baarlamaanka dhexdiisa ay u qaybsanaan u bilaaban doono.
Anigu dhallinyarada halkan taagan intaanan kuna ka warbixin talaan siinaya. Maanta waxa laysku hayo halkan afar xildhibaan, toddoba xildhibaan oo wax diidani ka hadlayaan, adiga masiirkaagii wey, adiga xornimadaadii wey, adigu inaad madaxda ku dooranaysa kugu hoggaaminaysa soo doorato wey. Maanta dadka Soomaaliyeed laba u taalla. Dadaan xataa nolosha iyo dawladnimadu siday u shaqayso fahamsanayn oo waxay arkaan iska taageeraya inay noqdaan, iyo inay noqdaan dad wax kala fahamsan oo qofka dantooda wada iyo qofkaan wadin kala fahamsan. Maanta sidaad halkaa ka arkayseen, sida sharcigu yahay, baarlamaanku guddoomiyuhuna qiray, waxaa la galaa fasax afartii biloodba mar. Fasaxaa wuu soo dhow yahay, laakiin sharcigu wuxuu noo ogol yahay madaxweynuhu inuu codsan karo, uu baarlamaanka wax ka codsan karo, iyo inaannu dheerayn karno haddii shaqooyin muhiima yaaliin. Madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalkan loo gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku ma aha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxaa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonnaa. Waxaanu ka shaqayn doonnaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooranayn. Waa in laga baxaa. Waxay hor taagan tahay taasi jiritaanka nimada Soomaaliyeed. Dalkan in la maal gashado oo aad shaqo heshaan ayay hor taagan tahay. In maalin walba qof daniista ah oo weliba aan dalkan joogin, caasimad kale deggan, adiga kugu duruuf ahayn, adiga waxba kuu qabanaynin, uu adiga dimuqraadiyaddaada iyo horumarkaaga iyo karaamadaada hor istaago, lacag la soo siiyo idinka iyo dad kaleo social media u isticmaalo, uu adiga future-kaaga halkaa ku baabi'iyo, idima qabato.
In maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican xildhibaanno. Waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee dulleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaanno xurmeeya oo maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qoto ma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo maxaan ku rahdaa hadda isla huursanayd, in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay, wuxuu ku baryaytameen oo yidhaahdeen waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay, ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula xisaabtami doonaa. Intaa kadib waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan maqlnaa maalmahan. Waa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah oo maxaan ku idhahdaaye ugula jeedaan madaxweynuhu in maxaan ku idhahdaaye baatil looga jeedo, ujeeddo ah Dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo, maxaan ku idhaahdaaye, waa lay dhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminahay xeer nooma ahayn. Xeer maya, raallaha wadan macaani shaqada kaama khusay daynaysa. Marka doorasho marka qof iyo codoo lagu celi aad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeennaahe doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weyday? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayna mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminaya, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay maxaan ku rahda heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jir ana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah kow, waxaa saldhig u ah hay'adda hergelinaysa oo doorashada qabanaysa iyo hannaanka iyo sharciga ay ku shaqaynaysahay inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay khusayso ee ama ku tartamaysa ama hergelinaysa ama codka bixinaysa inay heshiis ku yihiin waayo. Dunidoo dhanna waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadi' ka ah waayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waa amni. Qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dhib, dhimasho, dhaawac, qalqalgelin, cabsigelin, waa inuu ammaan ka yahay. Waxaan ogsoonnahay maanta 92dii degme 91da jirtay imisaa degmo oo maanta la maamulaa. Degmooyinka maanta ay dawladda xukuntaahay maalin kasta maxaa ka dhaca? Yaa damaanad qaadaya amnigaas? Waa arrin amniga halka uu ka joognaad og tihiin. Jahooyinka ku tartami lahaayna wax heshiis lagu is jirin oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan. Haddii marka hannaan doorasho iyo jihada qaban heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtana, natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso. Natiijo aan laisla ogolnahayn, aan isla ogolayna markay dhacdana, qof walbaba meel inuu isku caanashubo, 10 madaxweyne federaal ay timaadday noqon doontaa, ciddii awood badanana dalka u harayso.
Waxaad moodaa fahamkii xildhibaannimo iyo fahamkii mucaaradnimoba qalad badan laga aaminsan yahay. Qofku markuu mucaarad yahay ama uu qofka kale ka duwan uu ka aragti duwan yahay, mabda iyo aragti buu ku doodaa. Laakiin toddoba xildhibaanoo maalintaas soo galna ilaa maanta mabaadi iyo aragti midna toonna aanan lahayn oo aan sheegi karin waxa ay ku bedelanayaan ama ay rabaan inay systemkan ay kaga duwanaadaan aan sharaxi karin baa waxay la yimaadaan subax walba buuq iyo qaylo taagan, iyadoo mar kasta laga guuldaraysto. Dalkan iyo dadkanba waa loo tanaasulaya waana loo istaagayaa. Maanta xaaladahaynu ku jirno waxaa ka mid ah Shabaab oo la dagaalamayo oo laga xoreynayo degmooyinka qaar ama gobollada laga xoreynayo, Xamar oo hadda noqotay meel amnigeedu qof kastaaba isagoo warwareynin gurigiisa ku warwareynin, ma nabad baad ku noqonaysaa mise sidaadii baad ahaanaysaa? Xamar oo cageeda ku istaagtay systemadii hore ka duwan. Shalay toole ee waxaa jooga madaxweynaheena hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa laga mabaadii duwanaa, dadkii ka mabaadii duwanaa baan ka mid ahaa. Haddii madaxweynihii uu shalay toole uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelo uu la mabda' yahay, waa dhibaato. Annaga waxaan rabnaa inaan ka korno doorasho dadban oo hadda aniga doorashadeeda markaa soo marayay dee dhibrafaad baan soo maray, dhibaataan soo maray, inaan qof kasta raali geliyo. Waxaan rabaa qofka aniga aan codkiisa ku hadlaayo si xor ah oo xalaal ah inuu igu soo doorto. War dalkan ee la leeyahay hebel baa halkan ka dhacay, hebel baa halkan la qaatay, dowladda maxay laga sameeyey? Adduunka waa wax jira dowladnimadu inay waxna ka qaldanaadaan waxna ka saxsanaadaan, laakiin waxa qalad ah inaad tiraahdo aniga dowladnimadu iyo cabursanaanaysaa. Bal waxaan idin weydiinayaa, anigu su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, nimanka wiiftooyinka soo tuuray madaxweynayaasha, nin kasta haddaad ku noqoto maxay ahayd hadalladiisii, mid kasta wuxuu leeyahay dastuurkaan dhammaystiri lahaa, doorasho codub qof baan samayn lahaa, dalkaan xoreyn lahaa, intii maqnayd baan isu keeni lahaa. Maxaad ku diidan tahay maanta midka nasiibka u yeeshay inuu dalkan mar labaad madaxweyne ka noqdo? Xasan Sheekh Maxamed waa nin waaye araga, waa nin local ah oo dalkan ka bixin, waa nin nabadoona, waa nin odaytinimo wax badan ugu tanaasula. Dalkan cid uga laxe jeclo badan oo anugu aaminsanahay ma jirto. Ninka raba mabda iyo aragti aniga raba inuu igula doodo, iila kaale wax miis yaala, laakiin hebel baa la dhacay iyo hebel baa la kaneeyey dood ma noqoto.
Xataa macaarad yihiin oy macaarad sheeganayaan, macaaradku waa dhise ee maaha dumiye. Weriya hadda wuxuu weydiiyey beesha Direed baa tahaye, halkeed ka soo galaysa? Beesha Direed gobollada Soomaaliya meelayna degin ma laha. Somaliland horta ma maqna, anaa ka mid ah, anaa midnimada ummadda Soomaaliyeed u jeega, anaa Somaliland dara, anoo ree Awdala ayaa Xamar laygu doortaa. Waxaanan u joogaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta ansixiyey 50 iyo dhowr qof oo ka mid ah Somaliland ayaa baarlamaanka gacanta u taaguna nina ka diidin.
Xaq buu leeyahay labada gole inuu isugu yeedho. Xataa maanta waan joognay annagoo fasaxu noo yeedhi karaa, codsanna karaa wax. Codsigiisii waan fulinay, cod aqlabiyadlaan ku fulinay, waana waajibaadna saaran oo dastuuriya oo uuna siinayo xeeroosaadkayaga iyo dastuurkayagu. Waayo waxaan ku dhaarannay kitaabka Ilaahay, waxaanan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii la leeyahay wax dalka iyo dadka iyo diinta u dan ah ku shaqeeya, waa cibaada, waanan ku shaqaynayna, waanan ogolaanay. Waxa weeyaan hooye, nin naagtaada rabaa waxa la yidhi yaa gabadhaydaan ku siinayaa kaama yeelo, dee islaantaadii way leen rabaaye. Rag kursiga madaxweynaha rabaa ayaa soo adeegsaday. Markaa dadku qofku waxa fiican xildhibaanku inuu fikirkiisa ku shaqeeyo. Anigu markaa dadku qofku waxa fiican xildhibaanku inuu fikirkiisa ku shaqeeyo. Anigu hooyo Soomaaliyeed oo muwaadinadaan ahay, dowlad kastana waan la jiraa, waayo danta iyo maslaxada waxa ku jirta ummadda Soomaaliyeed in dowladda lala shaqeeyo. Cibaadadaan u nimidnay, Ilaahay baan cimri dheer oo cibaado la barinaa, dalkayaga inaan ku cibaadaysanay shaqadiisuna waa waajibaadna saaran weeyaan. Horta xataa macaarad yihiin oy macaarad sheeganayaan, macaaradku waa dhise ee maaha dumiye. Macaaradka waxaa la rabaa inuu talo iyo tusaale dalka ku darsado, inuu wax qiimala ku hadlo. War wixii maanta lagu hadlaayay Ilaah baa inagu dhaariyey, miidiyaho waad dhegaysanayseen, ma hal qadaf baa ku jiray oo madaxweynaha jamhuuriyaddu sheega? Waa maya. Hadduu xildhibaanadii ka codsaday uu yidhi mudanayaal bishaa u shaqeeya dalkiinna, annaguna aqbal baanu nidhi, gacmahana waanu u taagnay, waanan la shaqaynaynaa, habeen iyo maalinna waan u soo jeedaynaa dalkayaga. Habeen haddii shaqay jirtana waan shaqaynaynaa, maalin hadday jirtana waan shaqaynaynaa.
Laakiin maxaa ku soo beegay is leedahay in madaxweynihii uu dalbado oo hal bil oo fasax?
Wuxuu u dalbaday baa meesha ku jira. Mar haddii wada ay madashii in aad ogeydeen bisha kowdeeda inay furantay, 31-dii 30-kiina ay soo xidhantay, Ilaah baa inagu dhaariyay intaana la sugaayo dad Soomaaliyeed oo walaalaha. Haddii uu maxaadanay madaxweynuhu dantii qaranka ka dhex arkay hal bil in maxaadanay la shaqeeyo, waan shaqaynaynaa. Shuruuc bay diidan yihiin inay ka hadlayaan. Shuruucdaasi waxay ku jirtaa ajandayaasha golaha shacabka uu soo dejiyey. Waxaa la yidhaha shuruucda cusub ee hortabinta leh.
Laakiin hal bil wax qaban kartiin shaqada idinka?
Haa, waa sharci. Sharciga maalin baa la keenaa, waxaa akhrinaya sharciga qofkii noo keenay. Maalin labaadka akhrintii labaad buu galaya, akhrintii koowaad buu galaya, tii labaad buu galaya. Guddigaan ku wareejinaynaa, guddigaa soo samaynaysa hadalkayagii iyo in inbutkii aan ku darsanay ku soo qorayaan. Kadibna waan ansixinaynaa, cod aqlabiyadaan ku ansixinaynaa. Fasaxa ama bil kale aan ku darsanno ama bishayadaa isku filaysiine, dalka iyo qaranka ayaa lanoo dhaariye, lanooma dhaarin inaanu fasax intaan iska tagno baxno. Laakiin waa dastuuri inaan labadii halkii sano labada kalfadhi yeelano 4 bilood oo fasaxa. Bishayadii fasaxii waxaanuu hibaynay oon ku cibaadaysanaynaa codsigii madaxweynaha, waanuu hibaynay, waan dhiibnay, dalka iyo dadka iyo diinta aan ugu shaqaynaynaa. Oo yaa inoo diiday? Yaa inoo diiday? Wax yar aan kuu sheego wariye, qof noo diiday ma laha. Dalkeenna maanta waad ogtihiin in la xoreeyey meelo badan, oo maanta degmada Ceeldheer baa la dhigi karaa kuraasta, Ruun Mirgood baa la dhigi karaa kuraasta, Wisil baa la geyn karaa kuraasta. Anu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay, meella kuma xidhni. Weriya hadda wuxuu weydiiyey beesha Direed baa tahaye, halkeed ka soo galaysaa? Beesha Direed gobollada Soomaaliya meelayna degin ma laha. Dee waan soo galayaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waxaabaan rabaaba inaan ka hadho oon ka raysto beel hebel baa tahay oo ay ummadda Soomaaliyeed isoo doortaan. Adigu isoo doorato codbixiyaa tahay oo isoo doortay Cabdulle oo ciidanka qaranku i doonto oo dhallinyaradu i doorato. Haddaaban u soo istaago alla i gaadhsiiyo oo wakhtigeeda joogu Rabbiga yidhaahdo wadkiina uu ka sokeeyaaye, muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay, kama welwelsani gobol kastoon tagoo Soomaaliyeedna codka waayay.
Annagana sidaa ognahay iyo adigaba sidaad og tahay, meelo kala duwan ee Shabaab ay ka taliyaan oo amnigii ma hagaagsan, Muqdishoaba dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan. Sidee ku hirgelaysaa? Qaabkee loo qabanaya doorashadaas?
Madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ku jiray hadalkiisii 20,000, 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ma wada codaynayaan. In alla intii codayn kartee Soomaaliyeed baa codaynaysa. 6 milyan, 7 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed meel alle meeshii xoray joogaan baa codka la geynaya kuraasta. Taasayna 275-ta iyo maxaadana 54-ta sanatar ku soo baxayaan. Hooyo, yaan layni daalinin, dalka hore u socdaa. Codbixiyaa tahay, amnigu wuu saxsan yahay, amni darra maba jirtaba. Ilaahay ka cabso. Halkaan maanta taaganahay wakhti aan la taagnayn baa jira. Waxaa jiray wakhti wariyuhu markuu warka soo qaato intuuna idaacadda geyn la dili jiray. Maantana idinkoo xora ayaad Afgooye tagtaan ood ka keentaan.
Ceelasha biyaha tagtaan ood ka keentaan, ruun mirgood u raacdaan, dawladdood ka soo qaadaan. Weriye, faafi waxa wanaagsan adaa lagaa rabaa. Halkuu aniga erga i dhagayso, halkay ergay dooran lahayd adaa lagaa rabaa inaad codbixiyo noqoto, laguna codeeyood musharax noqoto.
Dowladaha Jubbaland iyo Puntland maqan, sidee wax ku dhaqan kara? Somaliland way maqan tahay, bal wax noo sheeg.
Somaliland horta ma maqna, anaa ka mid ah, anaa midnimada ummadda Soomaaliyeed u jeega, anaa Somaliland dara, anoo ree Awdala ayaa Xamar laygu doortaa. Waxaanan u joogaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa maanta ansixiyey 50 iyo dhowr qof oo ka mid ah Somaliland ayaa baarlamaanka gacanta u taaguna, nina ka diidin. Somaliland way joogtaa, hortaa ku sheekaynina. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadoodiina way ansixiyeen. Waxa maxaad kale idiin sheeg marka?
Maxay ansixiyeen?
Sharciga ansixiyey, way gacantay taageen. Hebel iyo hebel iyo hebel ma rabtaa inaan ku idhaahdo? Ka soo arag miidiyaha, ka telefishinka dib ugu noqo sawiradii lanaga qaaday.
Ku difaacaysa miyaa hadalkaaga soo?
Maya, waa midaan dadka dalkayga dadkayga ku difaacayoon karaamadaydii sharaftayda runta kuugu sheegayo. Jubbaland baa codaysay, Puntland baa codaysay, Hirshabeellaa codaysay, Galmudug baa codaysay, Somaliland baa codaysay. Yaa ka maqan ummaddii Soomaaliyeed?
Haye.